Odayaasha tan hortaaga qaatiliinta nimanka maaragtay gadaal gashanaya waa inay target noqdaan. Assassination xataa waa in loo dilaa. Muxuu yidhi? Waa qaaxa iyo aidis iyo kaankar qaab darane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, waa waxa qalbiga nooga riday qaata ubadkiina. Qofku markuu qof dilo ma istaago ilaa uu 1000 qof dilo. Dhiiggaa u dhadhamaya, dadkaa raqiis la noqonaya, wuxuu waa isla weynaanayaa, waana kan dadka ugu fulaysan. Waagii Siyaad Barre dadka waa ma jirin, qofka tiirkaasaa la taagi jiray. Qofku markuu qof dilo, dilka xaq buu u leeyahay. Kan wax laga dilayna xaq wuxuu u leeyahay inuu dilo qofkii asaga wax ka dilay. Laakiin hadduu raadsado qofaan waxba ka dilin, fulay fulay dhale wey. Waxaynu ka hadalnay cudur dalkeenna baabi'iyey oo dib inoo dhigay oo ummadahaynu la tartami lahayn ama ka hormari lahayn ina ka dambaysiiyey. Soomaalidu waa dad maskax badan, waa dad qiimo badan, dadka adduunka hogaamiye iyo dowladaha adduunka iyo meelay joogaanba waa dad macnala weeye, rag iyo dumarba. Laakiin dhibaatadu waa bahashaan hadda laga sharqimiyey, qabyaaladda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaat", qisaasta nolol ayaa idinkugu jirta. Dadkeenna fulay baa dhameeyey, waayo dadka waxaa layaa inay fulaye yihiin waxaad ku dareemaysaa markay aana wax u dilayaan. Ninku ninkii aabbihii dilay oo halkaa taagan ma raaday, ma aadaye, inta ka soo noqduu nin sharikad haysto meel fadhiyo xabad la dhacaya. Waa fulaynimo, wuxuu ga soo noqonayaa. Ninka geesigaa wuxuu dilaa qofka wax dilay buu dilaa. Marka horta dhammaan dadkii fulay baa dhameeyey. Fulayguna gadaal wuxuu ka maraa kabacdi oday fidna walaana, waa oday fidna walaan ah, taageeruu ka helaa. Marka waxa weeyaan aayaddaa haddaynu qaadanno, qofkii wax dila aan hadda wakhtigaan oo kale ma socon karto. Saddex baa Ilaahay baneeyey: qisaas baa Ilaahay baneeyey, cafi baa Ilaahay baneeyey, waxaa Ilaahay baneeyey maaragtay mag in la qaato. Laakiin wakhtigan oo kaleeto, labada kaleeto, tan baa muhiima in la qaato qisaasta, laanna dad jaahiliina oo cadow dadka ku ah, weliba u badan dadka nolosha ka dhacay oo aan kartina lahayn ayaa dadkii dhameeyey. Marka hadalkii ila taraarixina, waxaan rabaa inaynu soo jeedino fikrad ah horta cidda markaa maamul haysa oo fulinaysa arrintaas in la siiyo maaragtay madax bannaani loo siiyo, oo dowladduna ay samaysato dad sharp shooters ah oo qofka wax dilay markay raadiyaan, hadduu qabiil u galo iyo hadduu meel galaba galo, bartiisa ku toogta. Odayaasha ka hadlayana ayagana lagu daro laftigooda la laayo, because waxa weeyaan waa shaydaan meesha soo taagan. Waayo oday xun oo fidna wadaa haddaan la dilin, waxa weeye dadkiibuu laynayaa, wuxuu wixii ka dhiganayaa shaqo maalin kastaba. Marka waxaa kaloo la rabaa iskuullada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka kulli in lagu dhigo qabyaaladdu inay xun tahay, qaadkuna xun yahay, labadaas shay lala dagaalamo oo carruurta loo dhigo. Muxuu yidhi? Waa qaaxa iyo aidis iyo kaankar qaab darane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, waa waxa qalbiga nooga riday qaata ubadkiina. Waddanka waa lagu kala cararayaa. Maxaa loo cararayaa? Waxaa loo cararayaa nina ninbaa halkaan habeen yimid, wuxuu dabcay inuu guri gato. Guriga isagoo bacayacahaya oo lacagtii wax yar laysku hayo baa isagoo meel saa u taagan dibaddu ka yimid baa laba qof la dilay. Ninkii guriga lahaa baan waxaa ninkii gurigaba lagaa gatay si ninkii asagoo meel taagan baa laba qof hortiisa lagu dilayoo markiibu tigidkii goostay, lacagtiisina waa qaatay, waa cararay, waa cararay buu yidhi. Marka inaynu iskoolada ku dhigno, dugsiyada lagu dhigo, odayaasha tan hortaaga qaatiliinta nimanka maaragtay gadaal gashanaya waa inay target noqdaan. Assassination xataa waa in loo dilaa haddii laga baqayo, xataa waa in assassination loo laayaa. Laanna waxa weeye qaatil haddaad fiiri eeg, Ilaahay markuu leeyahay "Walakum fil qisaasi xayaatun", markii Ilaahay leeyahay maxaa loo leeyahay? Qofku markuu qof dilo ma istaago ilaa uu 1000 qof dilo. Dhiiggaa u dhadhamaya, dadkaa raqiis la noqonaya, wuxuu waa isla weynaanayaa, waana kan dadka ugu fulaysan. Laakiin haddii qisaas waagii Siyaad Barre dadka waa ma jirin, qofka tiirkaasaa la taagi jiray.
Tiirka dhagayso, qofku markuu qof dilo, dilka xaq buu u leeyahay. Kan wax laga dilayna xaq wuxuu u leeyahay inuu dilo qofkii asaga wax ka dilay. Laakiin hadduu raadsado qofaan waxba ka dilin, fulay fulay dhale wey.
Waxay maraysaa qofkan arday hadduu yahay, hadduu gabar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu maamo yahay, hadduu darawal yahay, hadduu fuundi yahay, mar hadduuba reerka yahay ha la dilay maraysaa. Arrintaa marka, walaalayaal, qaracanka ah ee noocaasa ee gobolka Mudug ku soo badatay, haddana kaaga darankee magaalooyinka waaweyn ee Puntland magaalo nala qabtaa ma jirto. Way dhici jirtay qof in la dilo, markii la dilana aanadan foosha xun way jiri jirtay, laakiin waxay u badnayd in qof mas-uula ama la garanayo ama qof weyn ayay inta badan bay dhici jirtay in aanada lagu fuliyo, iyadoo taas qaracankaasi uu noo daaraa oo laleeyahay qof ganacsadaa ama qof siyaasi ah ama qof maaragtay muxuu ahaye haddii la koraya dhaqan ah ayaa laga yaabaa in aana loo dilo. Saasay waagii hore ahaan jirtay, haddana qof weyn ah taasoo dhibaato nagu haysay ayaa hadda waxaa aanadii isku beddeshay arrintaa kasii foolxun oo maxay noqotay? Qofkaani ma yahay reerkii aan raadinaynay? Arrintaas waxaa ka dhalatay dad badan oo dhallinyaro ah oo ubax ah oo haddii ay noolaan lahaayeen, tusaale ahaan, wax badan badan dalka iyo dadka iyo diinta u faa'iideyn lahaa. Haddaan dib cajaladda u celiyo sanadadii ugu dambeysay, imise qof oo dhallinyaraa baa la dilay? Bal xasuustaas waxaan rabaa inaan wax yar dadka dhiigooda uu kaco. Arrintaas saana u caadaysanoo si caadi aysa u noqon, haddii ilaahay ku yahay muxuu ahayey qof qof feere camal aysa u noqon. Waad garanaysaan, hadda ka hor niman dhallinyaraa ayay muxuu ahaaye baadilalkooda isu xigsaday. Nin dhallinyaraha Sakariye baa la dilay, nin kaleo Burhaan le baa dilay, Sakariye kalea la dilay. Way socotay, way socotay, Ciid Cali Ciid baa la dilay, yarka oo dhallinyaraha oo shirkadaha ka shaqeeya mid baa la dilay, hadda ugu dambe Siciid Gooraa la dilay. Saasay ku socotaa. Kulli 30 ma ay gaarin dhammaantood. Ilaahay ku dhaashay, ka warrama. Waa wax qaracana oo la yaab leh. Waxay maraysaa qofkan arday hadduu yahay, hadduu gabar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu maamo yahay, hadduu darawal yahay, hadduu fuundi yahay, mar hadduuba reerka yahay ha la dilay maraysaa. Arrintaa marka, walaalayaal, qaracanka ah ee noocaasa ee gobolka Mudug ku soo badatay, haddana kaaga darankee magaalooyinka waaweyn ee Puntland magaalo nala qabtaa ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland yaa xataa degmooyinka magaalo annaga nala qabta barnaamijka noocaana oo dadka la iska xasuuqayo oo qofka loo diliyo reerkan buu muxuu uga dhashay loo dilayo, oo haddana aan la kala soocayn oo qofku meesha ku soo gaaro uu dilayo. Arrinta noocaasa annagay ayay nagu badan tahay. Ilaahay markaa inaan u toobadkeenno oo waxaan aanu dowlad iyo ganacsato iyo shacab inta wax ka qabtaan. Anigu ra'yigan ka soo horjeeda waxaa ka mid ah dowladda keliya in lagu eedeeyo wax ka qabadka arrintan. Wax ka qabadka arrintan kow waxaa ka mid ah dadku inay u wada dhan yihiin, odayaashu ay kow ka yihiin, aqoon-yahanku uu laba ka yahay, ganacsatada iyo culammada. Dhammaan barnaamijka haddii daacad laga noqdo, dowladduna dadkaasi ka mid tahay. Walow ay tahay amnigu haddii inuu yahay xoogga koowaad ee dowladdu amniga inay sugto ku dadaasha ay tahay, laakiin waxyaalo badan waxaa laga qaban layahay waa dadka odayaasha ah. Waxaad ku dareemaysaa in ay odayaasha iyo maaragtay qabiilka laftiisa uu yahay wax kadeeda oo dhib badan yahay. Waxaad ku dareemaysaa kiisaskii ugu dambeeyey 4-tii sano ugu dambeysay dhacayay oo barnaamijka isku dhacyada qabaa'ilka ah, hal kiis lama xallin, kulli waa taagan yihiin tabtoodii. Waa hal kiis oo lagu kala dareeray ma jiro. Bal iskabada ayadoo la isku taagan yahay oo shirarku socdaan oo la iska daba wareegayo oo xaaladdu ila meeraysa ay tahay ayay sii soconaysaa, dadkii lasii laynaya. Yaa marka waxaase wax looga qaban karaa? Marka qofku qofkiisii hadduu gadaal marsanayo ama uu fakanayo ama intuu meelaha beenbeen soo maro uu leey waa waaye, uu leeyahay waa waaye, la soo taagan yahay. Hadda inta waa waaye ay arrintu taagan tahay, xariifkii kale waa waaye ma sugayo. Qof muslim oo miskiin oo waxaan aan dan ka lahayn islahayn ba adaaba lagu dilayaa baa la dilaya. Markaasay sii furmaysaa. Waxyaalaha aan la isku xin waxaa ka mid ah.
Waxaa la odhanayaa ree hebel ba wax dilay, ree hebel waxba ma dilin. Nin mooryaana oo qori wataa wax dilay. Ninka mooryaanka markuu qof dilo oo u dilo qof awal la dilay, uu daraaddi u dilo, aan ahaan u dilo, midkaa uu dilay jifi ahaan way si kala gurmaysaa. Qofkii qofka ka dhashay la dilay baa xanuun ku taabanaya, asagoo inuu wax diluu falankeeda qabanaya. Dad baa waxay u qabaan ree hebel baa wax laga dilay, markaasay maadaama ree hebel wax laga dilay aanay sameeyeen kuwii kale, macnaha aanay reerkii sameeyeen, bes ha la isku tuuro. Wax isku tuur lagaa yeelayaa ma jirto. Qofka ina hebel ina hebel baa la dhahaa, dad buu ka dhashay, kuwuu ka dhashay meel buu ugu aadanaa, booskii waa bannaanaaday, way xanaaqsan yihiin, xayraankooda mooryaankooda leeyihiin, qorigooda wataa, aday kuu taallaa, waa la isku tuuray, asagona mid kaluu dilaya, saasay ku soconaysaa. Marka barnaamijka nooca haddaan si dhaba wax looga qaban, khiyaali iyo cayaar cayaar baa lagu jiraa. Hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in laga hadlo in horumar, macnaha horumarka gobolka in laga hadlo. War haddaa laami dhisatay oo laami laguu dhiso oo aeroboor laguu dhiso oo waxa weeye biyaha lagaa guro oo magaala dhala lagaaga dhigo oo adigii rabay inaad dhulka ku istiraxdo ku baashaashid lagu dilo, maxaa ku yaalla? Amni baa hadduu jira, maxaa horumar samaysaa? Anigu waxaan qabaa barnaamijka in loo soo wada jeesto, runna la isku sheego, oo xanta iyo edabdarrada iyo xumaanta iyo iska daba wareegga iyo qabyaaladii quranka dhammaan culummiya caamaba inta ka baxnay aqoon-yahan inteennuba inaanu arrintaa usoo jeesano. Dad daacada oo isku ra'yiya oo meel wax u wada wada baa dowladdu wax u qaban kartaa. Waxaan fariin u diraya, awalna u diray, in ay dowladdu inay.